Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Ismaaciil Bandare, oo ay weheliyaan wasiiradaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo Jaamac Muuse Jaamac ayaa ka qayb galay shir muhiim ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u wanaagsan. Ilaahay mahadi baanu runtii Rabbiga raxmaankaanu maanta ugu mahadnaqaynaa shirka halkan ka dhacay. Shirkaasi wuxuu runtii ku saabsanaa in aanu ka wada hadallo hay-ad weyn oo la yidhaaho ICCF la yidhaahdo, inaanu ka wada hadallo sidii aanu Somaliland ay u iman lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen, iyagoo caawiyana hay-adda CCF na caawiya oo dhinaca jiitaha aada uga shaqeeya. Waxay hay-addan weyne ka shaqaysaa, waxaana ku bahoobay hay-addan dad fara badan oo Kongaresku ka mid yahay, baarlamanka Ingiriisku ka mid yihiin. Waa caucus dhan ama ummad dhan oo isu tagtay oo ka hadlaysa sidii ay u ilaalin lahayd deegaanka, uga shaqayn lahayd iyo sidii ay u ilaalin lahaydba xayawaanka duurjoogta ah. Marka maanta casuumadda halkan ka dhacday waxaa noo fidiyey ninka ugu sarreeya hay-adda oo nagu casumay una yeedhay partnerskooda. Dhowr iyo 20 dalbay ka shaqeeyaan oo Afrika ah oo maaragtay shaqo wanaagsan ka hayaan. Latin America ka shaqeeyaan, Yurub bay ka shaqeeyaan, Fariskay ka shaqeeyaan. Marka maanta opportunity ama waqti waxaan u helo nasiibka iyagu noo na siiyey inaanu runtii maanta halkan isugu nimaadno, ay nagu casumaan, annaguna wixii aanu doonayna aanu tabanayna inaanu u sheegno. Halkana wasiiradii la joogay iyo dadkii la joogay reer Somaliland, Ilaahay baa mahadle, waan mahad celinaya. Dadkii Kongareska ka yimi iyo dadkii kale ee hay-adaha kale ka yimi iyo madaxdii kale tijaarta ahayd ee halkan timi ama ganacsatada ahayd ee halkan timiba, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Marka bahda miidiyada iyaguna inamadeeniya naga qabanaya intaana daba jooga ayna Rabbiga raxmaanka Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Marka insha Allah bismillaahi kariim, wadankii baanu ku casunnay inay yimaadaan baanu ku casunnay, waxaanu ku casunnay inay nala soo arkaan bal waxaa jira. Waraaqan aan halkan maanta ka jeediyeyna waraaq waxay ahayd gebigeeduba koobsanaysay xaaladda Somaliland maanta ay taagan tahay iyo halkaanu doonayno inaanu uga sii kacno iyo sida wax noola qaban lahaayeenba. Aad baan idinku mahad celinaya.
Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.